Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ka gaarsiinaynaa oo la soo daahnay weliba kulanka caawa weyn la wada sugayo, Old Trafford ka dhacaya, Manchester United iyo Arsenal. Labadan team waxa weeye muhiimadda ugu weyn ee loo daawanaya caawe waa laba position oo labaduba midba midda kale uga baahi badnaa, haddana ay la soo saxiixdeen seasonkan. Indhaha aan ku haynay transfer newska waxa weeye aan qiilana idinkala daalnay saa idin lahayn. Waxa weye xagga Victor Gyökeres baa yimi, xagga Benjamin Sesko yimi. Saa ay tahay caawaan madaxa isku gelin doonaa. Waxa weeye seasonkan Premier League 2026-ka mid kasta kulankiisii koowaad ayagii baa la isku bilaabay. Inaba caadi maaha. Waxaa aragtaan inay Man City wacdareysay, Spurs wacdareysay, nimankii Liverpool ahaa wacdareysay, haddana loo taaganya galabta iyo Chelsea ayaduna inay wacdareysay laga sugayo, iyaduna laa shaka ah, iyo labadan team oo ayagu waxa weeye top six-ka ah, laakiin ayagu isku bilaabanaya, madaxa isla gelaya. Kulankan waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo daawan doono baa waxay tahay siraac ama xuruub dhex mari doona labada nine, Victor Gyökeres iyo Benjamin Sesko. Kee hor hadli doona? Kee kulankii tiimkiisa ciwaanka siin doona? Kee waxa weeye matchka waxa weeye saameynta ugu badan qaadan doona? Ma Gyökeres iyo Arsenal mise Benjamin Sesko iyo Manchester United ba? Saaxiibayaal, akoonka du subscribe saareen, calaamada subscribe dhinac ka siiya. Sidoo kale video likes waa muhiim, 1K likes aan ku xirnayn baan rabnaa. Sidoo kale gambaleelka furo si videoyaasheeda si automatic qaybta notificationka kugu soo dhacaaniin. Manchester United oo kale kaalinta 15aad seasonka hore, 25 kulan ay ciyaadhay, 24 dhibcood, waa meeshii ugu liidatay. Waxa ugu dambeysay baan u malaynayaa waagii waxa weeye odagan Sir Alex Ferguson baa ugu dambeysay hal mar ahaa oo taasoo kale ay ku dhacday inay kaalinta 14aad, 15 halkaa ay ka dhacaaneen. Hadda waxa ku kalifay ninkaan la yihahdo Ruben Amorim, inkastoo asaguba gaab ahaa, gadaal uu tiimka kaga yimi, toddoba kulan 26 kulan uu hogaaminayay seasonka hadda ahaa, toddoba kulan oo ka mid ah baraajo galay, toddoba kale oo ka mid ahna waxa weeye waa u badiyey, halka 12 ka mid ah intuu ciyaaray 26-ka kulan oo seasonka hogaaminayay waxa weeye uu luusgaroobay, dhibcahooda uu khasaariyey. Marka season mugdiya buu qaatay, season aan inaba caadi hayn. Bilowga seasonkaba maaqa saddex kulan miyaa ay guuleysteen iyo hal baraj ay galeen buu wuxuu ku yidhi waxa weeye waa aragtaa nin ugxantii ama ukuntii waa ay dhalanaysaa Manchester United. Laakiin seasonka gabagabadiisii waa tii uu ku gabagabeeyey isagoo wuxuu leeyahay waxa weeye "Good days are coming." Hadalkaasaan ku taaganahay. Marka seasonku maadaama bilow yahay Premier League horyaalka, sidoo kale qaab ciyaareedkiisa haddeer aa moodo inuu waxyaabo badan ka bedelay tiimka, laacibyo badan ka cayriyey, haddii ay ahaan lahayd yarkii Garnacho, haddii ay ahaan lahayd yarkii Højlund oo asaguna tiim raadsanaya, macquulna isna inuu dib ugu soo noqdo meeshatan iyo baleenka ninkan Ruben Amorim iyo rag badan oo kale uu yiri tiimka iguma soo noqon doontaa nin uu ka mid yahay sidii ninkii Rashford ahaa, asaguna leenkiisa oo ka baxsaday. Rag badan oo daalan ninkaani waa tuuray. Isbedelka marka taasaa keenaysa in waxa weeye ugxan cusub tiimka u dhashaa, nin dhiig cusub iyo DNA cusubna uu ku shubo. Weliba taa waxaa kuusii sahlaysa soo wareegitaankiisa uu la soo wareegay waxa weeye front three-ga, front three different waxa weeye profile ah, saddex afka hore ah, weliba yarka Mbeumo, Cunha iyo sidoo kale Benjamin Sesko. Weliba saddexdaas caawa waxyaabaa ugu muhiimsan kulanka loo daawan doono. Sidoo kale ma ilaawi kadhib ninkan seasonka inuu waxyaaba badan damacsan yahay. Anuu ruuxadooda aan isha ku hayo aanan ka shakisanin, walow aan u hayo saadaashayda Premier League tuusan bilaaban aan dhiibta ee ahayd ninkan in kaalinta lixaad, kaalinta toddobaad aan u hayo, 15 iyo xagga aan kasoo durkiyey, 10-ka ugu sarreysa uu soo geli doono. Laakiin asagaa iska celin kara, jawaabta uu bixiyo baa iska celin karta. Aniga haddii uu guulaysto, hadalkayga uu beeniyo, cimaamadda waa tuuraya, marna cimaamadda haysan maayo. Sidoo kale meesha kama sii maqna yarkii ahaa Arteta oo isaguna waxa weeye rag badan lasoo sixday, lasoo wareegay, yarkii difaaca ahaa horto ahaa Kepa, ilaa waxa weeye Zubimendi, ilaa waxa weeye yarkii Nørgaard, ilaa Victor Gyökeres, cimaama kutura. Weliba ma ilaawi kadhib linkiga waxaa la leeyahay maadaama Arsenal ciwaanka guud uu qaadan jiray, mas-uul uu ka ahaa, dhabarka uu ku sitay ninkan la yidhahdo Bukayo Saka, uu u baahnaa hal player ama laba player, sida Liverpoolba ee sahashay ku guuleysigeeda iyo Man City oo sahashay iyaduna sidoo kale Premier League ku guuleysigeeda, in hal qof culayska ugu badan uu saarnayn. Arsenal sidaa ujeedeen intii dambe oo dhan, walow ninkii ahaa number 9-ka Brazilianka, yarkii Jesus, Martinelli oo kale aanan laga filanayn ninkan waxa laga filanayo Bukayo Saka ah. Bukayo Saka Messiga Arsenal buu ahaa. Hadda Victor Gyökeres maadaama uu yimi, 50 gooldhaliyow ah, cimaamad waxa weeye wata, shabaqa keligii waxa weeye xamaalanaya, waxa weeye haddii uu kusoo biro labadan khatartooday wataan baa leeyahay. Duwe waxay samaynayaan are cooking, waxbay karkarinayaan.
Waxay noola yimaadaan ba arkayna kulanka galabtay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ayaguna loo daawan doono bay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa la filayaa marka labada tiimba shaxa ay kusoo geli karaan haddii aan isla fiiro. Sidoo kale Arsenal, boortaha yarkii Raya, Timber, Saliba, Gabriel iyo Lewis, 4-3-3-giisi weeye. Zubimendi baa laga yaabaa inuu maanta kusoo bilowmo dhexda. Sidoo kale yarkii ahaa Rice iyo Odegaard. Afka horena waa inteedii, waa Victor Gyokeres, Bukayo Saka iyo Martinelli. Weliba aniga booskan Martinelli, Arsenal inta ay wadato, Arsenal Martinelli inta ay wadato, labadan baa waxaan u hayaa form keliya. Martinelli haddii iska saadho, Rodrigo booska kusoo buuxiso, ama se yarkii Eze ay keento, number 10 u geli kara, garabka labada garbood u geli kara, ninka ay keensato, Arsenal waxa weye cimaamad bay yeelanaysaa kulanka galabtay. Marka intaasaa la filaya inay kusoo galaanin. Sidoo kale Ruben Amorim iyo shaxdiisa Manchester United uu galabta kusoo geli karo: yarkii Bayindir, Onana oo maqan. Sidoo kale af gadaal back threegiisi buu ciyaarayaa Amorim. Saddexda dambe daafaca waa yarkii Luke Shaw, Harry Maguire iyo yarkii Yoro. Dhexda Casemiro iyo waxa isku wehelin doona Bruno Fernandes. Labada winger waxa weeye Amad Diallo iyo Dorgu. Sidoo kale saddexda weerarka ah amase laba number 10 buu ciyaarayaa iyo hal sagaal. Maxay noqonaysaa marka? 3-4-2-1 buu ciyaarayaa galabtay caaway. Marka maxay noqonaysaa? Mbeumo iyo yarkii Cunha oo laba number 10 ah, iyo afka hore oo number 9 ah Benjamin Sesko. Kulankaas wuxuu noqon doonaa kulan afka ciidda laisku dari doono, kulan xamaasadiisa wata, kulan indhaha caalamka oo dhan saa u hayaanin, all eyes waxa weye wixii meesha ka dhaca baa lagu hayn doonaa. Marka saadaasha kulanka haddii aynu marka kusoo gabagabayno, aniga ahaan saadaashayda kulankan waxba la kala calfan maayo. Waa kulan labada tiimba mid kasta aqoonsi raadinayo, waxa weeye inuu xaqiiqsado tiimkii kaalinta labaad ku magac dheeraa iyo tiimkii kaalinta 15aad ku magac dheeraa. Aniga ahaan saadaasheeda waxaan siinayaa marka in laba gool Arsenal ay la imaanayso, Man Unitedna sidoo kale laba gool ay la imaanayso, kulankaasna 2-2 uu ku dhammaanayo natiijo ah. Sidoo kale saaxiibayaal, waxa kaloo ugu muhiimsan oo waxa weeye galabta kulanka loo daawanaya baa waxay tahay labada nine. Labada nine adiga qaybta commentiga waxaa nagula soo wadaagtaa yay kula tahay yaa galabtay shabaqa hor gaari doona, yaa galabtay tiimkiisa la baxsan doona, yaa galabtay ciwaanka kulanka qaadan doona, ma Benjamin Sesko mise Victor Gyokeres? Oo aad arkaysa weliba Benjamin Sesko dibeedkiisa koowaad iyo kulankiisa koowaad galabta uu safan doono. Kulankii hore 1-1 ee waxa weye Fiorentina la galeen Man United, asaga lasoo bandhigay keliya, uusan dheelin, uusan safan. Sidoo kale ninkan Victor Gyokeresna kulankii hadda ugu dambeeyay Athletic Bilbao alaabta uu tusay saas waxa weye 3-0-ta kubad set piece ee madaxa uu ku taabanayo ka gelinayo, alaab kale haddana loo soo dhigayo, waxa weeye madaxa birta kaga dhacayso saa ja isagu waxa weye shabaq uu ku gaaray oo iskeen tusay, celebrationkiisi xataa uu ku ritay. Galabtay haddii uu Man United waxa weeye u daato iyo tababarihiisa reer Ruben Amorim, mid kaloo isaguna cabsidiisa iyo hadaleyntiisa wadato ay noqon doonto seasonkaana, asagu waxa weeye laga cabsan doono, tiimam waaweyn ay ka cabsan doonaaneen Arsenal, maadaama number 9 ay u baahnayd, aan ku eedeynayn number 9 inay keensato, number 9-kii ay keensatay, ayadoo weligeed dhexda muhiimadda saari jiray Mikel Arteta 4-3-3 ga darteed dhexdoo muhiimadda saarayo. Sidoo kale Man United yarkan Benjamin Sesko ayadoo number 9 u baahnayd, yarkan Højlund baa waxaa la leeyahay inta la doono Sesko markay noqoto gooldhalinta iyo shabaqa iyo tirada gooldhalinta marka la xisaabiyo, Højlund baa kaga fiican, laakiin falsafad ahaan markay noqoto Seska ku fiicnaanaya. Ruben Amorim waxa uu rabo marka ay noqoto Seska ku fiicnaanaya energyga kubadda dhexda, soo noqoshada, ka bilaabitaanka boxka ugu horeynta, waxa weye daafaca ku dhex jiritaankiisa, waxba markii loo eego Benjamin Seska ku fiicnaanaya. Marka xaggana wuxuu haystaa yarkii Matheus Cunha oo farshaxmiiste ah, Bruno Fernandes oo sii jooga, yarkii Mbeumo isaguna kubadda hal mar taabanaya oo waxa weeye leenka kaaga dhex bixinaya. Marka inaan ku dheerana ma rabno.